Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno shan xikmadood oo aad iyo aad u muhiima ee ila dhegeyso ilaa dhammaadka. Xikmaddeena koowaad waxay leedahay: qad yara annaasu jurxu aladii fii ra'sik, laakinahum laa yashcuruuna bilalami aladii tucaaniih. Waxay leedahay, waxaa laga yaabaa dadku inay arkaan dhaawaca madaxa kaaga yaala ama nabarka kugu yaala, laakiin ma dareemi karaan xanuunkaad adigu dareemayso. Oo laga wado, waa laga yaabaa dadku inay ku arkaan duruufaha iyo xaaladaha iyo caqabaadka nolosha kula soo darsa, laakiin ma dareemi karaan xanuunka adigu aad dareemaysa iyo culayska aad adigu dareemaysid. Xikmadda maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa inaad adigu dabiib isku noqoto, waayo adigaa xanuunkaaga garanaya. Marka waa inaad adigu naftaada dabiibtaa, waa inaad adigu naftaada ictimaadaan, cid kale aanad ictimaadin, cid kale aanad ku tashan. Si kastuu bini aadamku kuu arko, xaalkaaga iyo xogtaada midna ma garto, ama waxaad ku jirto midna ma dareemo. Marka baahidaada marnaba bini aadan ha u bandhigan, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay u bandhigo. Cid haddaad baahidaada u bandhigaysana, ciddaad baahidaada u bandhigta ha noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo Ilaahunbaa baahida gudi kara. Xikmaddeena labaadna waxay leedahay: ina shajaratu muthmira hiya alatii yuhaajimuhu nnaas. Waxay leedahay, geedka midhaha dhalaa waa geedka dadku ay weeraraan ee ay dagaalaan. Oo geedku markuu midho dhalo markaasunbaa la shiidaa, mid dhagax ku tuura, mid qori ku tuura, mid lula qaado oo lula oo laanka jabiya. Intuba geedka uma socdaan, laakiin midhaha u socdaan. Qofka horumarka gaadhayna waa saas oo kale, saasunbaa waxa looga sheegaa, loo dabagalaa. Waxaan ku yidhi, maxay ahayd loogu dhegan yahay? Waxa loogu dhegan yahay isaga maaha, waa horumarkuu gaadhay. Marka haddaad aragto dad kugu dhegan, dad wax kaa sheegaya, dadku daba socda, intaasuba adiga kuma socdaan, horumarkaagay u socdaan inay wax kaa faa'iidaan. Marka dib ha u soo eegino, iyaga ha ku mashquulina, hore u soco. Xikmad baa sidaas oo kale waxay odhanaysaa: ashajaratu alcaaqira laa yaqtifuha alaxad. Waxay leedahay, geedka aan midhaha dhalin cidima shiido. Qofka aan horumarka gaadhinna waa saas oo kale, cidi kuma dhegdhegto, cidima hadal hayso, cidiba ma taqaano. Waayo geedka aan midhaha dhalin qofba ma shiido, cidina waxaan ku yidhi dhirta kaleba kama taqaano. Laakiin geedka midhaha dhala dhirta wuu ka soocan yahay, waa laga garanaya, waa la shiidayaa. Qofka horumarka gaadhayna waa saas oo kale, sidaasuu dadka uga soo dhex baxaa oo uga dhex muuqda. Xikmaddeena saddexaadna waxay leedahay: laa tatafaakhar bianna ladayka asdiqaa bicadadi shacri ra'sik, fa cinda shadaa'id satakshif annaka aslac. Waxay leedahay, ha ku faanin inaad saaxiibo badan leedahay oo timaha madaxaaga ka badan. Marka wakhtiga adag yimaado waxaad ogaanaysaa inaad bidaar leedahay. Oo laga wado, ha ku tashanin inaad asxaab badan leedahay oo mar walba ku garab taagan, waayo marka wakhtiga adag yimaado way yar tahay inta ku barbar taagan. Markaad wacantee wanaagsan tahay, asxaabtaadu way badan tahay, laakiin markaad xilliga adag aad gashay aad u baahan tahay garab, inta ku garab taagan tahay way yar tahay. Marka cadadka badan iyuuna ku sirin, lambarkan badan iyuuna ku sirin, oo hays odhan asxaab badan baad leedahay oo mar walba waa lagu barbar taagan yahay. Shalay iyagoo hareerahaaga joogay ayaa laga yaabaa maanta inaad weydaba dhammaantood. Marka marnaba haysa siin oo yuuna ku sirin cadadkaa badan. Xikmaddeena afraad waxay leedahay: laa tudayic daaqatika fi rad calaa intiqaadaat. Waxay leedahay, wakhtigaaga iyo enerjigaaga iyo daaqadaada ha ku luminin inaad u jawaabto dad wax kaa sheegaya, waayo qofka horumarkiiyo guusha gaadhay ayuunbaa wax laga sheegaa oo dadku ay dabagalaan. Qof aan horumar iyo waxba gaadhin cidiba kama hadasho, cidima ma aragto. Marka.
Ha ku mashquulin, waqtigaagana ha ku lumin inaad dadka u jawaabto. Xigmaddeena shanaadna waxay leedahay: idaa lam tajid laka xaaqidan faclam annaka insaanun faashil. Waxay leedahay haddaanad nolosha arag cid ku xaasidaba, waxaad ogaataa inaad tahay qof guul daraystay. Waayo, qofka horumarka gaadhin baa wax laga sheegaa, soo maaha, oo la arkaa. Qof aan guulaysan oo horumar gaadhin cidima aragto. Saasaad u aragtaa dadka guulaha gaadhay, horumarka gaadhay, in markasta lagu dhegan yahay, wax laga sheegayo, la wadwado. Laakiin qof aan horumar gaadhin oo guulaysan oo laga hadlayo maba arkisid, waayo cidima ma aragto qofka horumarka iyo guusha gaadha. Dadka wuu ka muuq dheeri. Marka dadka waad ka muuq dheeraatay. Marka haddaad weydo cid wax kaa sheegtaba, waxaad ogaataa inaad tahay qof guul daraystay. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waqtigu ayuu hadiin wacnaaday.